Maxkamadda sharafta leh, mudan guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta, waxaan gebagabadeena kusoo gudbinayaa waxyaabihii ka dhacay xilligii dacwadda ay socotay iyo in gebagabadeenna aan ka codsanayno codsiga maxkamadda aan la wadaagayno. Waxaan hormarinayaa waxyaabihii maxkamadda ka dhacay anoo soo koobayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii aanan la caddaynin in faldembiyeedka xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey oo ahaa shubid, haddaanan la sheegin, meel laga soo xigtayna aysan jirin, sidoo kale bilbilid haddaysan jirin, gubidna ma imaan karto. Marka waxaa ka horeeya si ay gubid u timaaddo in la helaa fal ka horeeyo, falkaasoo keeni kara inuu falkan dambo dabka ah asaga uu u noqdo hormuud. Midda xigta, mudane guddoomiye, mar haddii lagu guul daraystay in maxkamadda la hor keeno fadhigii darajada koowaad iyo fadhiga labaad ee maxkamadda racfaanka markhaati, maraggaasoo xagga shareecada iyo xeerarkeena uu tilmaamayo in la helaa qof wax arkayay oo ay muhiim u tahay dacwooyinka ciqaabta ama goobjoogo ahaayoo wax maqlayay, labadiiba haddii lagu guuldaraystay in muwakilkeenna ama eedaysanaha uu yahay dembiile, waa midda keliya dacwadda ciqaabta furaha u noqon lahayd. Sidoo kale, mar haddii aysan Lul wargelinin dadkii la kulmay xilligii ay dhaawaca ahayd oo aanay jirin cid ay la wadaagtay inuu Siid Cali u geystay dhib, waxaa adkaanayso sidii loo dhisi lahaay xukun lagu fadhiisiyo labadii hore iyo midkan saddexaad la'aantiisa. Waana muhiim in qofka naftirkiisa uu soo gudbiyaa dhibka gaaray una gudbiyo dadka uu la macaamalayo. Mar haddii la caddeeyey ama la sheegay in ay hadlaysay, miirkeeduna uu fiicnaay, caawinaadna ay dalbanaysay, meeshaa ayada ah waxa dacwadda lagu dhisay ama warqadda eedda lagu dhisay waa mas'ala mala awaalah ee laga maqlay qof saddexaad ama dad kale. Mar haddii aysan sheegin Faadumo iyo Dhakhtar Ciise in Lul dusheeda la saaray dab, saakayna maxkamadda horteeda uu yimid Doctor Cabdiraxiin, isagana uu tilmaamay inuusan ka dareemin wax shiidaal ah, gaas, nafto, baasiin ama wax kaloo loo isticmaali kara dab uusan tilmaamin, intuba ay isku raaceen, waxaa xaqiiq ah eedaysanaha warkiisa inuu saxan yahay oo ah inuusan Luul dusheeda taabanin, wax ciladna uusan u geysanin. Mar haddii dhammaan dukumiintiyada galka ku jiro oo maxkamadda lala wadaagay ayan caddaynaynin in eedaysanaha uu geystay dab cillad ah ama aysan jirin in ay ku qoran tahay magaciisa in uu yahay qofka Keensaday dabka asaga ah waxaa waaye dukumentiga naftirkooda waxay ka marag furayaan caddeymihii la rabay maxkamadda inay adeegsato dacwaddaana looga gungaaro. Mar haddii dhaawaca dabka uusan sheegaynin ama uusan tilmaamaynin cidda waxgeysatay, Doctor Cabdikariinne uu tilmaamay in loo badiyo 90% markay tahay, wuxuu yidhi waa loo badinaa, waxaa loo badinaa in geerida ay sababtay dabka, laakiin lama helin dariiqii ama habkii la rabay in loo maro oo ahaa in baaritaan autopsiya lagu sameeyo, sidaasina lagu soo saaro dhibka keenay geerida haddayba jirtaba. Tilmaamay oo ay saakay ahayd markii ugu horreysay in Luul korkeeda qayb ka mid ah ay bad qabtay. Weli waxaan leenahay ma dhammaystirna qiyaasta la sameeyey oo korkeeda qaybo ka mid ah ayuu dabka soo gaaray. Sababtu waxaa waaye maxkamadda gobolka markaan joognay, markhaatiyadii maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta oo keenay qaarba waxbay tilmaamayeen, kuwa waxay lahaayeen dhinacay ka gubneed, qaar waxay lahaayeen xagga sare xabadkay ka gubneed, cidna ma tilmaamaynin meelaha kale. Mar haddii aysan shaki galin Luul inay Luul ahayd oo aan marnaba la tilmaamin inuu guddoomiye garsoorayaal wejigeedu inuu wax isbeddela uu ku imaaday, waxay ku tusaysaa in jirkeeda dhammaantiis ayan gubanin. Mar haddii jirin caddeyn waafaqsan shareecada Islaamka oo ah khiraal ama markhaati oo ay taagan tahay shubha ee aanan la soo saarin ciddii dhib ka geysatay, shakigaa asaga ah xeerka habka ciqaabta wuxuu jidaynayaa inay maslaxadda eedaysanaha mar kasta la raacayo, oo ah eedaysano kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah in la raacayo maslaxaddiisa. Mar haddii ay tahay sida xalka uu ku jiro in loo raaco shareecada Islaamka, lana waayey dadbiiqii ama wixii la rabay in lagu keeno faldembiyeedka dhacay, markaan ka tagno dhaawaca iyo isbitalka, markaan ka tagno, mar haddii la waayey faldembiyeedka dhacay mas'uuliyaddeeda in uu leeyahay Siid Cali, waxaa muhiim ah in la raaco shareecada Islaamka. Raacidda shareecada Islaamka nasteexo waaye oo qofka raadinayo xaqa xaqiisa siinayso, qofka xaqa lagu sheeganayane ka goynayso khasaarihii uu geystay. Haddii aan soo qaato warqaddii ugu dambeysay oo dhakhtarka ay soo gudbiyeen saakay la xiriiray maxkamadda, warqaddaasi faqradda labaad, mudane guddoomiye, waxay tilmaamaysaa, garsoorayaal, marka hore in uu jiray dhiikar sababay inuu dhibaato u geysto keliyaha. Technicality markii lagu baaro qaabka aqoonta caafimaad ayaa laga helayaa. Halka marka labaadna ay ku qoran tahay aderna glodis, oo ah terminolojiya ama erey bixin ay dhaqaatiirta leeyihiin, ayadana ay tahay sababta Warqaddan lagu soo qoray ee la yiri sababtaas ayay la timid, warqaddan lagu sheegay in sababtaasi ay jiraan, sababahaasi oo keeni karo geeri ayaga ruuxooda, waxaa waaye in maxkamadda ay fiiriso si gaarna ay u qiimayso. Waxaan codsanaynaa xukunka maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu ahaa xukun aan ka qaadanay racfaan, isla markaasna aanan lagu dhisin qaabkii iyo habraacii la rabay in loo maro. Sidoo kale lama helin guriga dhexdiisa ama qolka dhexdiisa wax ka dhacay. In aan la raacin baan codsanaynaa. Sidoo kale maanta waxaan dul taagannahay weli in aanan lahaynin sharciyan, qaanuuniyan iyo shareecadaba in Siid Cali qodobka lagu soo eedeeyey ama qodobo kale oo la mid ah inaanan la dul saari karin ee uu ka yahay beri mar haddii aysan jirin wax caddeeyey. Dabaqaadda sharciga haddii wax lagu arki waayo oo ay dhacdo in aanan la arag, Siid Cali wuxuu xaq u leeyahay in loo maro shareecada Islaamka. Sababtu waxaa waaye dad muslimiinaan nahay, shareecadaan isku raacsannahay, laakiin erey bixinta ama fik ama tarjumaadda qodobada qaanuuneed ee noo degsan qofba siyo uu arki karaa, laakiin waxa keliya ee nahagayo waa shareecada Islaamka, ayadaana ehel u ah qawaaniinteenna dalka, ayadayna tahay markii shubha ama wax la arki waayo in la raaco. Waxaan maxkamadda ka codsanaa in xukunkaa dhammaantiis la baabi'iyo, in Siid Cali loo raaco hab shareeco, in ehela waxaan codsanaynaa in ehelada Lul Cabdiraxmaan loo baldhigo xagga shareecada oo ay Lul Cabdicasiis oo ay qaataan dhaar 50 ah, wixii ka ratibmaayena ay tahay megta, taasoo maslaxad u ah qof kasta oo Soomaaliyeed oo caam ah, maaha Siid Cali keliya. Sidoo kale hadday suurtoobi weysana Siid Cali loo ridiyo, sababtu waxay tahay dhaarta ayaa ka weyn xukunada qoran iyo ciqaabaha qoran. Intaas, mudan guddoomiye, markaan soo baldhigo oo aan gebagabadayda ku soo daro, waxaan codsanayaa hal ama laba kelmadood in la siiyo eedaysanaha oo gunaanadkii ah. Maxkamadda waxaan uga mahad celinayaa dhegaysiga ay naga oggolaatay inay naga dhegaysato racfaanka iyo gudagalkii ay gashay dacwadda, wax badanna ay soo baxeen in Siid Cali uusan ahayn eedaysane, in Siid Cali uusan ahayn dembiile, in Siid Cali uusan mas-uul ka ahayn eedda ama dembiga loo haysto. Maxkamadda waa mahadsan tahay.